الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: فما كان جواب قومه إلا أن قالوا اقتلوه أو حرقوه فأنجاه الله من النار إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون. وقال: إنما اتخذتم من دون الله أوثانا مودة بينكم في الحياة الدنيا ثم يوم القيامة يكفر بعضكم ببعض ويلعن بعضكم بعضا ومأواكم النار وما لكم من ناصرين. نعم، cashirkeena caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 24aad min suurati Alcankabuut. Cashirkii xalay ayuu toos ugu xiran yahay, qeyb ka mida weeye. Cashirkaa intaanan bilaabin, aayadda 12aad oo suuradda iyay su'aale iga soo gaareen. Aayadda tafsiirkeedu waa cad yahayba, ma aqaan anaga sidayna degdega inaan ku dul marray. Aayadda Rabbi wuxuu kaga warramay gaaladii reer Maka oo markaas muslimiinta ka gacan sarraysay oo siday doonaan iskaga deecdeecsanayeen. Ilay suuradda waa makiya gebigeeduba. Duruuftii muslimiinta marka ay ku sugnaayeen oo Maka ayay nooga warsiinaysay. Marka gaaladaasi marka guul ismaraynaysay ayaa muslimiinta waxay ku yidhaahdeen: waxaana diinku sheegaysaan iska soo daaya oo innagana soo raaca oo diinteenna soo raaca. Haddaad seed sheegaysaan aakharada dembi ka baqaysaana, annagaa dunuubtayna qaadayna. Haddayn matnigeeda ku noqonno, Rabbi baa warbixintana siinaya, wuxuu yidhi: wa qaala, waxay yidhaahdeen, aladiina wixii kafaruu gaaloobay, liladiina akhyaartii aamanuu rumeeyeen waxay ku yidhaahdeen: ittabicuu, soo raaca, sabiilanaa, jidkeennu. Diintooday ku jeedaan, diinteenna soo raaca oo shirkiga ah. Walnaxmil, markaa anaga aan xambaarno, khataayaakum, gafafkiinna oo aad ka baqaysaan inay shirkiga idinka soo gaaraan, annagaa xambaarayna oo qaadayna, oo qiyaamo intii idinka laydin qabsan lahaa annagaa naloo qabsanayaaye, waxba idiinma korayaanee soo raaca diinteenna. Warkooda intaasuu ahaa. Rabbina wuu ku beeniyey, wuxuu yidhi: wamaa hum, ma ahin mushrikiintaasi sidaa ku hadlaysa, ma ahin bixaamiliina kuwii ka qaado min khataayaahum, muslimiintan ay baadiyeen rabaan low ay raacaan, ma ahayn mid ka qaado dunuubtoodii min shayin waxba. Innahum iyagu lakaadibuuna, waa beenalayaal. Markay leeyihiin anagaa wax idinka qaadayna, waa beenalayaal, waxba kama qaadi karayaan. Aayadda ka dambaysa waxaa dhaar ah horta inay dunuubtii ay gelayeen oo gaalnimadii iyo macsiya iskugu jirtay ay kaamilatan u qaadanayaan. Walaa yaxmilunna, waxaa dhaar oo dhaar ah inay qaadanayaan oo xambaarsanayaan ahqaalahum, iyaga dunuubtooda, culeysyadooda dunuubtooda ka dhashay, inaanan laga dhaafaynin oonan laga dhigaynin oo ay xambaarsanayaan iyagoo dhabarka ku sito ay la tegayaan ayaa dhaar ah. Iyo wa ahqaalan ukhara, culeysyo kale oo dembiyo kale ka dhashay ayay waxay la qaadayaan maca ahqaalihim, dunuubtoodii ayay la qaadayaan. Idan laba dembi bay isku qaadayaan, mid waa kii ayaga galeen, midka kalena waa kii iyaga sababeen. Marka aayadda hore warkoodii buu Rabbi nooga warramay oo ay muslimiintii ku yidhaahdeen: gaalnimadeenna soo raaca, haddaad dembi ka baqaysaan annagaa idinka qaadayne.
Qaybteeda dambena Rabbi baa iyaga ku beeniyo, wuxuu yidhi been baa sheegayaan, waxba kama qaadi karayaan. Laakiin waxaa hubaal inay qaadayaan dembiga ay gelayaan iyo kan ay sababayaanoo dadkii baadiyeeyeen dembigooda ayay qaadayaan. Liyaxmiluu awsaarahum kaamilatan yowma alqiyaama wa min awsaari aladiina yudiluunahum bigayri cilm. Waxaan malaynaa aayadda waa caddahay, Allah nagu anfaco. Cashirkeenna kale anu noqonno. Waxay noo joogtay qisadii Nabiyullaahi Ibraahim ayaan ku dhex jirnay. Nabiyullaahi Ibraahim oo la hadlay qoomkiisii reer Ciraaq, ku yidhi icbudu Allaha wattaquuhu, war Alle keligii caabuda, ciqaabtiisa iyo cadaabtiisana ka baqa. Sidaas ayaa adduun iyo aakharaba idin wanaagsan haddaad wax garanaysaan. Oo uu haddana ku yidhi waxa aad caabudaan waxba idinma tari karayaan. Ina aladiina tacbuduuna min duuni illaahi laa yamlikuuna lakum risqa, xataa risqi iyo quudan idinma hanan karaane, ha kulli go'ina oo isaga taga. Fabtaguu cinda Allaahi arisqa, hadduu idiin siiyana fashkuruuhu, ku shukriya. Nabi Ibraahim sidaa ayuu u waaniyey oo uga caqli celiyey. Jawaabtii iyaga bixiyeen waata marka. Rabbi wuxuu yidhi famaa kaana ma noqonin jawaaba qowmihi, jawaabtii qowmkii Nabi Ibraahim maba noqon ilaa waxaan ahayn an qaaluu inay yidhaahdeen ayagaa isku dhahayaa dhexdooda, uqtuluu dilahu, Ibraahiimka dila, aw amasena dil waaba sahlan yahay, xariquuhu guba oo nolosha ku guba, binnaari dab ku guba. Way isku dayeen, waxba lama harin. Bina badbaadiyey, wuxuuna yidhi faanjaahu, waxaa badbaadsiiyey Ibraahim, Allaahu Allah ayaa ka badbaadiyey min annaari, dabkii ay ku rideen. Ina fii daalika, arrintaasi waxaa dhab ugu sugan, la aayaatin ayaa ku sugan, aragtiyo aragsiisaaya awoodda Alla oon lala wadaagin, tusaalooyin wax tusiya ayaa ugu sugan liqowmin dadka yu'minuuna rumaynayo, inta iimaanka leh. Waayo waxa cibrooyinka ku cibro qaato, waxa waanooyinka ku waantoobo, waxa tusaalooyinka ku tusaale qaatay waa inta iimaanka leh. Siduu Rabbi meel kale uga yidhi wadakir fa ina adikra tanfacu almu'miniin. Ila iimaanka ayaa maskaxda iftiimiya oo dareenkeeda kordhiya. Haddii kale indhahooda iska qanjiro way sidii kuwii xayawaanaadka oo kale, in hum ilaa kal ancaam, bal waaba ka liitaan, waa ka hooseeyaanba. Jawaabtooda taa waxaan ahayn ma noqonin buu Rabbi yidhi. Jawaabtii ka soo baxday oo waanadii qiimaha badneed ay kaga jawaabeen waxa weeye inay yidhaahdeen Ibraahim dila ama noloshaba ku guba inay yidhaahdeen, oo haddana ku gubitaankii ay ku dhaqaaqeenba. Ku gubitaanka ma aha inay afka keliya iska yidhaahdeene, fulintiisi waxba ulamay harin, way ku dhaqaaqeen. Ibnu Kathiiraa si kooban aad u qiimo badan ugu hadlay halkaa. Waa kuwii yidhaahdeen xariquuhu wansuruu aalihatakum in kuntum faaciliin. Haddaad marba wax samaynaysaan, ninka nolosha ku guba oo asnaamtiinna u aara. Fii suurati Asaafaat Rabbi wuxuuna yidhi faalquuhu fi ljaxiim. Dabkay Ibraahim ku rideen, ku gubeen oo ay rabeen inay ku gubaan, Allah wuxuu ku sheegay jaxiim, naar buu ku tilmaamay. Way muddo dheer ay qoryaha jebinayeen, isugu tageen bulshadooda oo dhan qoryo jebintaasi. Mufasiriinta laba siyooda u tilmaamaan oo qaar waxay leeyihiin god weyn ay qodeen, godkii bay qoryo ka buuxiyeen.
Kuwan waxay leeyihin maaha qoryaha laftooda ay wareejiyeen oo xero ka dhigeen ilaa waxa gudaheeda ku jira aan laga arkin. Markaasay wixii dab qabadsiiyeen. Ibraahim marka waa la soo qabtay. Gantaalihii berigaa la adeegsan jiray oo manjaniiq la yiraahdo madaxiisa ayaa lagu xiray. Waayo dabka wax intuu dad u dhowaado qof ku tuuri karay ma aha, holaciisa darrida uu qabo. Marka geedkaas manjaniiq ahaa loo suray. Manjaniiqa waxa weeye gantaal ay adeegsanayeeno laanjiiq oo dheera la soo goynaya, madaxa tarro kula hoos bahal saab oo kale ayaa loo samaynaya, xerag dheeraa lagu xiraya, salkaa dhulka looga suraya laanta, waa saasaa madaxii loo soo jiidaya, ma jabayo geedka. Wixii la geni rabaya madaxii looga xiraya, inta la soo jiido markii hoosaa loo soo celiyo baa hal mar lasii daynaya. Xataa guryaha derbiyaha dhifaysaha saas ay ku dumin jireen ilaa garashkan dushiisa oo kale gaarsinaya, hadba geedka intuu dhirirkiisa la egyahay. Idan manjaniiqa bahalkaas ay u adeegsan jireeno Ibraahim marka kaasay saareen, ku xireen oo ay ku ganteen dabka siduu ugu dhex dhaco. Ayaga waxba lama harin, laakiin awood Allah banjarisay. Suuratul Ambiyaa ayaan ku soo marnay. Idan sidaa ayay isfareen. Markay sidaa yeelayaan iyadoo faahfaahsan Suuratul Ambiyaa ay ku soo marnay, waa tii asnaamtoodii u jajabshay oo Ibraahim la soo qabtay oo la yidhi yaa sidaa u galay, innahu la min aldaalimiin. Waa yidhi facalahu kabiiruhum haada fas'aluuhum in kaanuu yantiquun. Hore midkaan ugu weynoo gudinta tunka ku sitaa jajabsay, isaga weydiiya haddii ay wax hadlaaya yihiin. Calaa kullin qisada waa soo marnay, waa dheereed. Idan warkoodii oo kooban buu inta nooga koobay. Famaa kaana ma noqonin jawaaba qowmihi, Nabi Ibraahim qowmkiisii uu ka dhashay oo reer Ciraaq reer Baabil ahaa, jawaabtii waanadiisii ay ka bixiyeen ma noqon ilaa waxaan ahayn an qaaluu inay yidhaahdeen dhexdooda isku yidhaahdeen uqtuluuhu dila, aw masena dilka ma ahayna xariquuhu guba. Tii hore waxay ahayd dila oo qudha ka jara, nafta ka gooya. Tanna waxa weeye war nafta baa ka goonina isagoo nool si xanuunku u dareemo. Xariquuhu guba oo dabku dhex rida. Iyagii way ku dhaqaaqeen fulintii, dabkii way shideen, isagii way ku tuureen. Warkii oo kooban Rabbi baa natiijadii noo sheegay. Fa anjaahu waxaa badbaadshay ama samata bixiyey Allaahu ayaa min annaari dabkii ka badbaadiyey. Inna fii daalika arrintaasi badbaadinta Ibraahim dabka laga badbaadiyey laba kelime keliya ayuu Rabbi ku badbaadiyey. Yaa naaru kuuni bardan wa salaama. Nacam, dabkii oo holcayo holankiisa sida Ibnu Kathiir uu ku tilmaamay wuxuu yidhi canaana asamaa daruuruhu gaaray buu yidhi, holac weyne wuxuu ka qabay baa awooddii wax gubitaan laga qaaday oo Ibraahiimna uu iska dhex fadhiya. Idan wax lagu cibro qaato lagu waantoobo oo lagu gartaayo waayo awoodda Allah uu wax waliba uunkiisu u leeyahay. Laakiin yaa wax ku garani, yaa wax ku arkayaa? Liqowmin dadka yu'minuuna Allah rumaynayo, shuruucdiisa rumaynayo oo iimaanka leh. Wa qaala inama ittakhadtum min duuni illaahi awthaanan mawaddata baynikum fi lxayaati addunya. Wa qaala wuxuu yidhi Nabi Ibraahim inamaa in kale ma ahane ittakhadtum waxaad ugu samaysateen min duuni illaah Rabbi kayrkiisa awthaanan asnaam waxaad ugu samaysateen mawaddata ay liajli mawaddatin inaad isku jeclaataan baynakum dhexdiin fi lxayaati addunyaa noloshan adduunya dhexdeeda.
Adduunyadan aad isku jeclaataan ood isku xiriirisaan oo xiriir idiin ahaadaan ayaad u samaysateen asnaamtani, kana heli maysaan. Humma kadibna yowma alqiyaamati haddii la gaaro, yakfuru wuu beenin doonaa bacdukum qaarkiinnu bibacdin qaarka kale. Beenin keliya wuu ekaan maayo, wayalcanu wuu habaari doonaa bacdukum qaarkiinnu bacdan qaarka kale. Wa ma'waakum hoygiinnuna dhammaantiinba annaaru weeye. Wamaa lakum idinmana sugnaanin min naasiriina wax idiin gargaaro oo naartaa idinkaga gargaaraana ma lihidiin. Nacam, Nabi Ibraahim nin la cabsiiya ma ahayn, nin xaqiiqada hayo xaqana ku dhiiran buu ahaa. Wuxuu ku yidhi waxaan aad caabudahaysaan hal arrimood keliyaad u samaysateen, maadaan mawsuulo ka dhignay. Ina aladii ittakhadtumuuhu, waxaan aad samaysateen oo aad ilaahyo aad caabudaan ka dhigteen hal arrin keliya ayaad u samaysateen. Waa mawaddata baynikum, mawaddata markii la nasbiyo mafcuulun liajlihi aan ka dhignay, mafcuulu lahu, inaad isku jeclaataan ood adduunyadan isku xiriirisaan ayuunbaad u samaysateen. Taana idin noqon mayso way oo kuma manfacadsanaysaan. Mawaddatuna waa la akhriyey, miimka mawsuulka aan ka dhignay masdarna waa noqon karaa. Wa ina ittakhaadakum samaysigiinnu asnaaman aad samaysateen mawaddatu baynikum, isjeclaanta dhexdiinna weeye. Tii hore waxay ahayd inaad isku jeclaataan aad u samaysateen. Waxaad inaad isku jeclaataan adduunyadan u samaysateen, aakhare waad isku nici doontaan. Qaarkiin qaarka kale buu beenin doonaa inay caabudi jireen ilaahyo ka dhigteen ayay ku inkiri doonaan. Kuwa uga wanaagsan kama warhaynin bay dhihi doonaan. Bal qaarkood waxayba ku noqonayaan cadow ka soo horjeedo. Sayakfuruuna bicibaadatihim wayakuunuuna calayhim didda, cadow bay ku noqonayaan ka soo horjeedo. Meel kale Rabbi wuxuu ku sheegay inta adduunyadani dar adduunyo u saaxiibtahay, aakhare inay cadow isu noqon doonaan. Alakhillaa'u yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Nacam, idan aakharada waad isbeenin doontaanoo waad isdafiri doontaan. Isdafiraad keliya haddana kuma ekaanaysaane waad ishabaari doontaan. Fii suurati Alacraaf aan ku soo marnay iyagoo dhahay Rabbiyow kuwaan cadaabta u kordhi, kulamaa dakhalat ummatun lacanat ukhtahaa, tii ka horraysay habaartaa. Idan intaasaa isla gaari doontaan weeye. Saa oy tahay oo aad isbeeniseen oo aad islacnadeen oo ishabaarteen, ba haddana hooygiina isu keeni doono, dhammaantiin ladinku hooyin doono ay naar tahay. Nacam, aan ku noqonno. Waqaala wuxuu yidhi Nabi Ibraahim gaaladii qoomkiisii wuxuu ku yidhi inamaa in kalema ina maa waxa ittakhadtumuuhu waxaana aad samaysateen ama ittakhadtum waxaad u samaysateen keliya min duuni illaahi, waxaan aad samaysateen oo min duuni illaahi alla ka soo haray waxaad u samaysateen inay yihiin awthaanan, asnaam ayaad u samaysateen. Waan ku celinay innamaa in kale ma ahin, ittakhadtum waxaad uga samaysateen min duuni illaahi rabbi khayrkii awthaanan, asnaam waxaad uga samaysateen mawaddata isku jeclaansho oo baynakum dhexdiina aad isku jeclaataan. Goormaad isku jeclaanaysaan? Fi lxayaati addunyaa, noloshaan adduunye dhexdeeda inaad isku jeclaataan keliya ayaad u samaysateen.
Uma kadibna yowma alqiyaama, maalinta qiyaama markay timaado, yakfuru wuu beenin doonaa bacdukum qaarkiinnu, waa kuwii la caabuday ama wax baadiyeeyey, bibacdin qaarkii kale uu beeniyey, uu baadiyeeyey ama caabuday ayuu ku beenin doonaa oo ka beri noqon doonaa. Oo wayalcanu wuu habaari doonaa bacdukum qaarkiinnuna bacdan qaarkii kaloo habaari doona oo lacnad Allah iyo naxariista alloo laga fogeeyo ku habaari doonaa. Wa ma'waakum hoygiinnuna jamiican dhammaantiinnu annaaru weeye. Is-inkiraadda iyo isbeeninta iyo ishabaaritaankaas waxba idin kordhin maayaan. Wamaa lakum in idimana sugnaanin min naasiriina kuwa idiin gargaaro oo naartaas idinkaga gargaaro idinka reebaan idinma sugnaan. Qaala tacaala faaamana lahu Luut wa qaala inii muhaajirun ilaa Rabbii inahu huwa alcasiizu alxakiim. Wawahabna lahu Isxaaqa wayacquuba wajacalna fii duriyatihi alnubuwata walkitaaba waaataynaahu ajrahu fi ddunya wainahu fi alaakhirati lamina alsaalixiin. Faaamanuu Rabbi waxaa rumeeyey lahu ay liIbraahiim waxaa rumeeyey oo qowmkiisii ka rumeeyey Luut ninka la yidhaahdo oo isna nabi noqon doono. Wa qaala wuxuu yidhi Ibraahiim innii aniga waxaan ahay muhaajirun mid u haajirayo ilaa Rabbii xagga Rabbigay mid u haajiro ayaan ahay. Innahu isaga Rabbigay huwa isaga ayaa ah alcasiizu awood badane adkaadaye alxakiimu murti badan oo maamul wanaagsane. Rabbi wuxuu yidhi wawahabnaa waxaan siinay ama ugu deeqnay lahu Ibraahiim Isxaaqa ayaan siinay wa Yacquuba ayaan siinay wajacalnaa waxaan yeelnay annubuwata nabinimadu iyo walkitaaba kutubsiintaba fii duriyatihi faraciisa dhexdooda. Wa aataynaahu waxaan ku siinay ajrahu abaalkiisa ayaan ku siinay fi dunyaa adduunyadan dhexdeeda. Wa innahu isagu fi laakhirati aakhirada dhexdeeduna la min alsaalixiina kuwa suuban ayuu ka mid yahay. Adduunna abaalmarinta ayaan ku siinay oo wanaaggii uu sameeyey diintii alloo naftiisa u huray ayaan abaalmarin ku siinay. Aakhiraduna dadka wan wanaagsan oo darajooyinka saraa yeelanayo ayaan ka mid dhignay. Nabi Ibraahim marka ammaan badan ayuu ku lahaa dunyadani, waayo naftiisa ayuu diintan u huray, nafiis iska badaa, hanti iska badaa, naftiisa u huray diintan daraaddeed ayuu dab u galay. Nacam, Ibnu Kathiira cibaaro aad u quruxsan halkaa ka yiri. Ibnu Kathiir mogta waa nin adiib ah, jumalka si fiican isugu xiriiriyo, ninkii taalacan kala fiiriyo. Idan abaalgudka la siiyey waxaa uga horeeya wanaag, ammaan wanaagsan oo adduunyadan loo dhigay. Wixii uun isaga ka dambeeyey oo la jeclaysiiyo nin waliba sheeganayeen inay diintii Nabi Ibraahim haystaan. Yahuud saasay lahaayeen, diinta Nabi Ibraahim baan haysannaa. Nasaaro sidaasay sheeganayeen, mushrikul carabna sida ayay sheeganayeen, ilaa intaba Rabbi uu ku diiday, uu ku beeniyey. Idan ummadahoo dhan jeclaan ayaa loo dhex dhigay, magac wanaagsan iyo cirib wanaagsan iyo hoggaamiye diineed. Ina Ibraahiima Kaana ummatan, keligiisa ummad lagu tilmaamay, hogaamiyu ahaa, qaanitan lilah. Idan ammaanahaas faraha badan aan adduunyadana ku siinay, aakhiradana abaalgudkaas ka sii weyn ayuu ku leeyahay. Fa aamana Nabi Ibraahim markii ugu horreysay qowmkiisii Luut baa ka rumeeya inta lagu sheegay. Meel kalena waxaas ku sugnayd axaadiid sax ah oo sugan, Saare oo xaaskiisii ahayd inay rumaysay, oo wax isku diin ah oo diin walaal ku eelaba ay labadood keliya ahaayeen. Ishkaalkaas wuu soo qaadaya Ibnu Kathiir, haddana wuu isu geynaya. Waayo xadiid saxiixa wuxuu ahaa Nabi Ibraahim markuu ka tegay Ciraaq, waddankiis asalka ahay Ciraaq buu ahaa, Baabil. Meeshuu u haanjiraan arki doonana waa Shaam, u aadi doono Baytulmaqdis. Markii u socday wuxuu maray boqor oo daalim ah oo la yaqaan, oo haweeney kasta oon qurxan oo helaba hadday nin leedahayna ninkeed dilo, hadday dad kale qaraabo la socdaanna ka kaxaysto, ardaal ah. Ibraahim markuu waddanka soo galay, Saarana haweeney aad u qurux badan ay ahayd. Jaajuusyadiisiyaa warka u geeyay oo la yidhaha nin isna haweeney qurux badan wato ayaa waddanka yimid. Wuxuu yidhi keena, waa loo keenay. Wuu kala reebay, wuxuu yidhi ninkii igu soo yeera. Ibraahiimaa looga yeeray, waa uu tagay. Wuxuu yidhi haweeneydan maxaad isu tihiin? Waa xadiid sax oo sugan. Wuxuu yidhi waa walaashay, waa naanays, waxaan leeyahay waa sarbeeb uu ula jeedo walaashay diinay ku tahay, ley labadooda keliya isku diin ah. Mas wuxuu yidhi iska tag haddaba. Waay hadduu dhehi lahaa xaaskaygu wuu dili lahaa. Nin nool mogta xaaskiisa maxaa dhaloobe. Marka iska taguu yidhi, ayada igu soo yeera. Ibraahim marka markii la soo daayay ayaduu u yimid, wuu u warramay, wuxuu yidhi war ninka wuu ii waraystay, walaashay ina tahaan u sheegay, hadduu ku weydiiyo ha igu beenin, labadeenna keliya ayaa diinta walaal ku ah. Idan labadeenna keliya diinta walaal ku ah iyo Luut baa rumeeyey, miyaa wax isdiiday u eg? Halkaa way meesha Ibnu Kathiir uu su-aasha ka keenay. Marka dambena wuxuu ku xallinayaa labadeenna keliya isku diin ah, wuxuu uga dan lahaa wax lamaano ahoo isku diin ah oo iimaan oo ahlu tawxiid ani adigaa ka jira. Luut marka wiil adeer wuxuu ahaa, Nabi Ibraahim baa adeer u ahaa. Waxaa la leeyahay Luut waxaa la yidhahdaa waa ina Haaraan, Haaraanna waa ina Azar, ina Aazar. Idan waxaa rumeeyey oo raacay waa Nabi Luut oo aan markaa nabinimo la siin. Waa lisla haajiray, arra Ciraaq waa liskala guuray, Shaam ayaa lisla tegay. Markaas ka bacdi Nabi Luutna Allaha nabinimo u dooray oo qayb Shaamta ka mid ah, ilaa dhulkan hadda Urdun iyo magacyaha loo yeelyeelay oo dhan hal qeybay isku ahaayeen, hal gobol bay isku ahaayeen. Qeybtii Shaam qeyb ka mid ah, Saduum iyo Mooriye iyo meelaha la yidhaahdo, markii dambena la halaagi doono, isna loo dhiibay, nabi looga dhigay. Idan qisadii Nabi Ibraahim baan ku jiraaye. Rabbi wuxuu yidhi fa aamana waxaa rumeeyey lahu Ibraahim, waxaa rumeeyey Luutun ninka la yidhaahdo oo ina walaalkii ah ayaa rumeeyey oo raacay. Wa qaala wuxuu yidhi Nabi Ibraahim, sida loo badan yahay qaar baa qowlkaas u celiyey Luut, laakiin sida saxda waxa yidhi waa Ibraahim. Ibraahim wuxuu yidhi markuu qowmkiisii ka sabray Innii aniga muhaajirun, waxaan u hijroonayaa, waxaan u haajiri oon u guuri ilaa Rabbii, xagga Rabbigay, halkuu Rabbigay ii adeejiyey oo ii diray ayaan u haajiray oon u guurayaa. Innahu Rabbigay huwa isaga ayaa alcasiizu, alla awood badan oo adag, addoommadiisa ka adag, alxakiimu, haddana murti badan oo xikmad badanoo xukunkiisa oo dhan xikmad iyo murti meeran yahay oon marna qalloocan, isagaa sidaa u ammaanan. Kadibna Rabbi baa nooga warramay markuu dar alla u haajiray dalkiisii iyo dadkiisii diintii alla daraaddeed ula tagay, abaalgudyadii la siiyey isagoo waayeel ah, in wiil looga deeqay, wiil labaad looga deeqay, wiil wiilkiis looga bishaareeyey. Wawahabnaa buu yidhi Rabbi, waxaan u hibeynay oo aan siinay lahu Nabi Ibraahiim Isxaaqa ayaan siinay. Isxaaq waa kii labaadoo la siiyo bacda Ismaaciil wey. Ismaaciil oo Haajar ay dhashay ayaa horreeyey, kadibna Saaro oo ayana markaasba hooyo waayeel ah ayaa Isxaaq Rabbi siiyey. Wa Yacquuba ayaa haddana la siiyey bacda Isxaaq. Yacquub wiil wiilkiisa weeye, Isxaaqaa dhali doona. Haate Ibraahim waa looga bishaareeyey naafilatan, meelaha qaar lagu tilmaamay isagoo wiil wiilkii hoo dheeraada. Wa jacalnaa waxaan yeelnay haddana oo abaalgud kale ah annubuwata, nabinimo iyo waalkitaaba, kutub siinteeduba, fii duriyatihi, faraciisa dhexdooda keliya. Inta nebi ah oo Nebi Ibraahim ka dambaysay ilaa nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam lagu keenay faraciisa ay ahaayeen. Inta nebiyaal ahoo reer Banu Israa'iil ka soo baxday oo faraha badnaa, Nebi Yacquub faraciisii ay ahaayeen. Yacquubna waa ina Ibraahim. Idan waxyaalaha uu Rabbi ku abaalmariyay ka mid tahay waxa nebi oo gadaashii yimid in faraciisa uu ahaado. Wa aataynaahu, waxaan ku siinay, ajrahu, abaalkiisa ayaan ku siinay, fi dunyaa, adduunyadan dhexdeeda. Abaalkan adduunya lagu siiyey kii aakhara kama go'na, kii aakhara ma naaqusinayo. Magac wanaagsan iyo farac wanaagsan iyo hoggaan wanaagsana la siiyey. Wa innahu isagu fi laakhirati, aakharaduna, la min alsaalixiina, kuwa wan wanaagsan, ahlu darajaati alculaa, jannooyinka darajooyinka sare ka gelayo ayuu ka mid yahay aakhiraduna. Qisadii Nabi Ibraahim intaasay ku dhammaatay. Waluuطan id qaala liqowmihi inakum lata'tuuna alfaaxishata maa sabaqakum biha min axadi min alcaalamiin ainakum lata'tuuna alrijaala wataqtacuuna alsabiila wata'tuuna fii naadiikum almunkar fama kana jawaaba qowmihi ila an qaaluu i'tinaa bicadaabi illahi in kunta min alsaadiqiin. Waluutan wadkur xuswey oo haddana sheeg Luutan ninka la yidhaahdo sheeg warkiisa. Id mar buu ahaa Luut warkiisa qaala uu ku yidhi liqowmihi, qoladiisii loo diray loo adeejiyo rasuulka looga dhigay ku yidhi, innakum idinku dad yahow lata'tuuna waxaad u tagtaan, lata'tuuna waxaad la imaanaysaan way ood keenaysaan, alfaaxishata fallaaxaad keenaysaan, xumatii ugu xumeed ayaad aad la imaataan. Maa sabaqakum idinkagama horrayn bihaa faaxishadaa samaynteedu min axadin qof oo min alcaalamiina dunida ka mid ah, qof dunidan dad ka mid ah oo idinkaga horreeyey khaniisnimo ma jiro, khaniisnimaad la timaadeen.
Innakum oo hamzatul istifhaam aan lahayn, taa ku qiritaan weeye, waad samayseen. Ainakumna waa la akhriyey. Ma waxaad la imaanaysaan inaad rag wax ka doonataanoo musqul aad macaansi ka doontaan? Nacam, sida ayaad samaysaan buu yidhi. Kadibna wuu sii caddeeyey faaxishadan oo awal si duuduuban uu u sheegay. Wuxuu ku yidhi: ainakum, warma idinku, lata'tuuna, ma waxaad u tegaysaan, alrijaala raggu, ma ragaad u galmoonaysaan, oo wataqtacuuna aad goysaan, assabiila jidkan waddadana aad goysaan, oo wata'tuuna aad kula timaadaan, fii naadiikum golooyinkiin dhexdooda, golayaalkiina dhexdoodana almunkara kula timaadaan. Intaa xumo maad samaysaan buu ku yidhi. Jawaabtooda waan sugaynaa. Nacam, isagoo ku diidan buu arrintaas kacanaan u weydiiyo. Sidaa uu yidhi, wuxuu yidhi: dad yahow, idinka waxaad samaynaysaan faaxisho. Xumaanaha wax ugu xun baa faaxisho la yidhaahdaa. Dembi iyo ceeb wax isku darsaday faaxisho la yidhaahdaa. Sida badan faaxishada waxaa loo adeegsadaa zanada. Tan wayba ka sii xun tahayoo waa khaniisnimo, rag isfuulaya wey. Waxaa maanta dunida ilbaxa ka dhigay dadka adduunyada maanta uga ilbaxsan oo uga dowlad weyn oo uga dhaqaale weyn, uga awoodda weyn ciidaneed, waxay maanta ilbaxnimada u haystaan. Marka wuxuu yidhi: idinku faaxishaad samaysaan. Waa qiraa'ada oo hamsada innakum keliya ka bilaabanaysa. A innakum qiraa'ada dhehaysana ma sidaa ayaad yeeshaan weeye ood la timaadaan. Wuxuu yidhi: xumaha aad samaysaan wixii uga horreeyey oo dunidan dusheeda ku sameeyaad tihiin. Maa sabaqakum biha min axad, axad min annaas ah oo xumaha idinkaga horreeyey ma jiro. Kadibna wixii buu daha ka rogay. Awal waa yaro daboolay, faaxisha unbuu dhahay. Wuxuu ku yidhi: war dad yahow, war idinka miyaa raggaad wax ka doonataan? Ma khaniisnimaad ku dhaqantaan? Waa hal xumo. Xumaha labaad, wataqtacuuna asabiila, waddooyinkii baad goysaan. Waddooyinka say ku gooyeen? Jidadaha dhexdooda ay degayaan oo ay meelo fariisimo ka samaysteen. Waxalla wixii musaafir ahoo waddadaas soo marana dil ama dhac iyo faraxumina la isugu dara, ilaa dadkii waddooyinka ay ka carareen. Sida ayay waddooyinkii ku gooyeen. Wa ta'tuuna fii naadiikum almunkara, xumahana fagaarooyinkiina dhexdoodaad ku samaysaan. Meeshay iskugu yimaadaan ayay ku samayn jireen khaniisnimada iyagoo isdaawanaya, sidii daayeerihii iyo dameerihii, iyagoo isdaawanayeen, isfuulayeen oo ay khaniisnimo isku dhex samaynayeen, oo fagaarahaas iyagoo fadhiya haddana isqaawin jireen, oo nin waliba cawradiisa bannaanka keeni jiray, oo bal lisugu faani jiray: anaa kaa buntuq dheer, anaa kaa buntuq dheer. Dhuusadana dhagaha liskaga dhuusi jiray, sidii dameerkii intuu qofka qof soo istaago dhegta u saaro ay barra ku siinaya. Waxyaalo badan oo foolxumo ah ayay fagaaraha ay fadhiyaan ku samayn jireen. Marka dad waxay ahaayeen bani aadamnimadii ka baxay oo bahaloobay. Marka kaa weye kan uu ka canaananayo. Suuratu Shucaraa waa kii ku yidhi: aniga waxaan ka caraysanahay waxa aad samaynaysaan. Ya nacam, aan ku noqonno waluudan. Wadkur xus wey oo sheeg, Luutan ay qisata nabi Luut, nabi Luut qisadiisii sheeg. Id mar buuba ahaa warka ama qisada ay ahayd. Qaala uu ku yidhi liqowmihi, qoomkiisan isagu kuwan kama dhalan, laakiin waa loo xil saaray, waa loo adeejiyey, rasuul baa looga dhigay. Qoomku waa la dhaqmay, kama u dhalan. Qoomka sidaasay ku yihiin. Qoomkiisii loo ku yidhi: innakum idinku, ama ainnakum ma idinka, lata'tuuna ma waxaad la imaataan ood samaysaan, alfaaxishata ceeb miyaad samaysaan iyo fallaaxo, maa sabaqakum idinkagama horreynin bihaa samaynteeda, min axadin hal qof oo min alcaalamiina dunidan ka mid ah, min Aadam ilaad idinka ka timaadaan, axad min annaasi idinkagama horreyn ooma samayn. A innakum warma idinku dad yahow, lata'tuuna ma waxaad u tagtaan, alrijaala ragga miyaad u tagtaan, shahwatan macaansi aad uga tagtaan, meel kale Rabbi ku tilmaamay, oo aad wax ka doonataan ood u galmootaan, oo wataqtacuuna aad goysaan, assabiila jidadahana aad goysaan, xume iyo xadgudba aad ku goysaan, oo wata'tuuna aad kula timaadaan ood ku samaysaan, fii naadiikum golihiinna dhexdooda, golaha aad iskugu imaataan, fariisimihiinna dhexdooda aad almunkara ku samaysaan oo kalama qarsataan. Sidaasuu isaga u canaantay, su'aal iyo qiraal ba isugu daray. Maxay ka yidhaahdeen? Rabbi baa nooga warramay, wuxuu yidhi: famaa kaana ma noqonin jawaaba qowmihi, qowmkiisii jawaabtoodii ma noqon, ilaa ma ahane an qaaluu inay yidhaahdeen: i'tinaa noo keen Luutow, bicadaabi illaahi halaagga alla noo keen, in kunta haddii aad tahay min asaadiqiina kuwa runta sheegaya haddaad ka mid tahay, oo waxaan aan samaynayno xumo yihiinoo caro alla ka dhalanayso oo taas cadaab alla nooga imaanaya, haddaad ku run sheegaysid keenba waxaad sheegaysid, ha noo sheegine noo keen. Nacam, famaa kaana ma noqonin jawaaba qowmihi, jawaabtii qowmkiisii ay siiyeen, waanadiisii ka yidhaahdeen, ilaa waxaanan ka ahayn an qaaluu inay ku yidhaahdeen: i'tinaa noo keen, bicadaabi illaahi cadaabka alla aad sheegaysid oo halaagga aad nooga goodinaysid nooba keen, in kunta haddii aad tahay Luutow min asaadiqiina kuwa runta sheegaya aad ka mid tahay. Warka quus buu gaaray, albaabadii rajada way soo xirantay. Nabiyullaahi Luut alluu iisu dhiibay isagoo u sheegtay ama u cawday. Qaala rabbi insurnii cala alqowmi almufsidiin. Wuxuu yidhi: rabbi rabbigeeyow, unsurnii iiga gargaar, cala alqowmi qolada iiga gargaar, almufsidiina qoladan wax fasahaadiyo, fasahaadkoodii xadkuu dhaafay, ilaahow iga soo gaar oo iga gargaar. Waay war waa soo dhammeeyey wax kastooy sameeyaan, gunaanadkiisii wuxuu ahaa: innii licamalikum min alqaaliin. Nacam, hadday gaartay haddaba cadaabka aad sheegaysid noo keen, meel wax loo wadaay ma laha. Qaala wuxuu yidhi cabashadiisii ku yidhi: Rabbii rabbigeeyow, unsurnii iiga gargaar, cala alqowmi qolada, almufsidiina fasahaadiyayaasha ah oo wax kharbudaaye, kuwaa iiga gargaar. Gargaarkii baa bilaabanaya. Walamaa jaa'at rusulunaa Ibraahiima bilbushraa qaaluu inaa muhlikuu ahli hadihi alqarya ina ahlaha kaanuu ظaalimiin. Naam, walamaa jaa'at Malaa'igtii u gargaari lahayd Luut qowmkaas xadgudbina edbin lahaydaa la soo diray. Nabi Ibraahim ayay taransiid u soo mareen, dan yaroo isaga loo soo maray oo tiise ah, oo in loo bishaareeyo wiil inuu dhala ilmo owlaad yeelanay looga bishaareeyo. Walamaa markii jaa'at ay u yimaadeen rusulunaa ergadeennii ama adeegyadeennii malaa'igta Ibraahim ay ula yimaadeen bilbushraa bishaaradii Isxaaq looga bishaaraynay markay ula yimaadeen bishaaradiisii isaga ugu bishaareeyeen, qaaluu waxay ku yidhaahdeen Ibraahim, innaa annagu muhlikuu haadihi alqarya, waxaan nahay kuwa halaagayo qaryadan degmadan dadkeeda. Muhlikuu ahli haadihi alqarya, degmadan dadkeeda kuwa halaago ayaa nahay, halaagaasaan u jeednaa. Meel kale waa ku caddeeyeen, innaa ursilnaa ilaa qowmi Luut, meel kale ilaa qowmin mujrimiin linursila calayhim xijaara. Marka waxay dhaheen halaaga degmadan dadkeedan u soconnaa. Sababta loo halaagay waa maxay? Ina ahlahaa degmada dadkeedu kaanuu waxay noqdeen daalimiin, daalimiin ay noqdeenoo xadgudub gaalnimadiiba ka ziyaado ah ayay la yimaadeen. Qaala Ibraahiimu ina fiiha Luuta. Nabi Ibraahim wuxuu ku yidhi, degmada aad leedihiin dadkeedan halaagaynaa oo Luut baaba ku dhex jire oo nabi Allah oon halaaggaa fasahaadkaa ku jirin. Qaaluu waxay yidhaahdeen, naxnu annaga ayaa aclamu og oo garanayn biman dadka fiihaa ku dhex sugan degmada, lanuyajiyannahu waxaa dhaar ah inaan badbaadinno Ibraahiim iyo wa ahl, waxaan sheegayaa Luut iyo wa ahlahu reerkiisuba, ilaa waxaanan ka ahayn imra'atahu haweenaydiisii ama afadiisii oo aan reerka la badbaadinayo ku jirin. Kaanat waxay noqotaytaa min alghaabiriina kuwa haraayo oo halaagga ku dhex haro ayay ka mid noqotay. Xukunkeeda waa dhacay. Qadarnaaha min alghaabiriina sooma, waxaan xukunnay inay noqoto kuwa halaagsamo. Nacam, malaa'igtii baa timid, laba howlay u socotaa. Ibraahim khayr bay u sidaan, qowmkan xadgudbay oo Nabi Luut ka cawdayna edbinay u socdaan. Ibraahim markii khayrkii looga soo dhiibay ay u dhiibeen, Isxaaq ay uga bishaareeyeen, ayay u sheegeen in howshooda asaaskii officially ay tahay inay degmadan dadkeeda xadgudbay baabi'iyaan. Ibraahim degmada dadkeeda wuu yaqaanay, Nabi Luut inuu ku jiro ogaa. Iyaga waxay u sheegeen sababta ay u baabi'inayaan inay daalimiin yihiin. Idan Nuux kuma jiro, Luut kuma jiro daalimiinta. Wuxuu yidhi haddaad daalimnimo u halaagaysaan, Luut oo aan daalim ahaynaa ku jira. Yan waxay dhaheen waan ognahayba, inta ku dhex jiro ayaan ognahay. Fii suurati Daariyaat intii ahla beyti muslimiin ahaan baa ku sheegi doonaan ayaan ognahay. Isaga iyo ahalkiisa waan badbaadinaynaa, waxaan afadiisa ka ahayna layidhi. Ku noqono walamaa markii jaa'at ay u yimaadeen rusulunaa malaa'igteennii argada ahayd Ibraahim ay ula yimaadeen oy u keeneen bilbushraa bishaaradii hore loo soo sheegay, wa wahabnaa lahu Isxaaqa lagu soo sheegay. Qaaluu waxay ku yidhaahdeen innaa annagu muhlikuu ayaa nahay kuwa halaago ahli haadihi alqarya degmadan dadkeeda. Waayo ina ahlahaa degmada dadkeedu Kaanuu waxay noqdeen daalimiina, kuwa gardaran, gaalo ah oo caasiyaal ah, fallaaga ayay noqdeen. Qaala isna wuxuu ku yidhi: inna Luutan, Nabi Luut ayaa fiihaa ku dhex sugan degmada. Degmada aad halaagaysaan oo dulmigu halaagaysaan inay daalimiin yihiin, Luutan ayaa ku dhex jiraaba. Qaaluu waxay yidhaahdeen: naxnu ayaga annaga ayaa aclamu og, uga aqoon badan, biman dadka fiihaa ku dhex jiro, ku dhex sugan. Lanunajiyannahu, waa dhaar inaan isaga korinayno ama aan badbaadinayno, iyo wa ahlahu reerkiisuba, ilaa waxaanan ka ahayn reerka imra'atahu afadiisa, kaanat waxay noqotay, xukunka waa dhacay, min alghaabiriina fi lhalaaki, kuwa halaaga ku dhex haro inay ay noqotay weeye. Arrinteeda saas ay ku dhammaatay, way ka soo tageen. Walamaa an jaa'at rusulunaa Luutan sii'a bihim wadaaqa bihim darca waqaaluu laa takhaf walaa taxzan inaa munajuuka waahlaka ila imra'ataka kaanat min alghaabiriin. Malaa'igtii ergada ahayd Ibraahim markay ka tageen Nabi Luut bay u yimaadeen. Ibraahim markay u imaanayeen suuro bani aadanay ugu yimaadeen. Wiilal dhallinyaro ahoo qurqurux badan oo wada dhaldhalanayo ladan ayay isugu soo sawireen. Waa kii marti qaaday sooriyey. Markay sooriyadii cuni waayeen waa kii ka yara dareemay. Waawjasa fii nafsihi khiifa, cabsiya ka dareemay oo yidhi: maa lakum laa ta'kuluun, maxaadan wax cunayn? Oo ay isu sheegeen markii dambe inay malaa'ig yihiin oo hawshoodana taa tahay. Hadday ka soo tageen Nabi Luutna sidii oo kale suuro waxay ugu yimaadeen suuro bani aadam, wiilal dhallinyaro ahoo wada ladanoo qurqurux badan. Qowmkana waa la yaqaanay, wa kaanuu yacmaluuna asayi'aat. Idaa Nabi Luut hadday u yimaadeenoo u soo martiyeen, wuxuu u baqay lafahooda inay lagu xadgudbo, qashinnimadii la samayn jiray lagula kaco, ilay malaa'ignimo uma garanayo. Warka Rabbi baa noo kaamiliyey. Walamaa markii an jaa'at ay u yimaadeen rusulunaa ergadeennii malaa'igta ahayd, Luutan Nabi Luut ay u yimaadeen, sii'a waa la tiiraanyeeyey, waa la murgiyey, bihim ay bisababihim, imaanshahoodan ayuu la murgay. Wadaaqa waa ka ciriirjamay, bihim iyaga daraaddoodu, darcan laabtiisa, xabadkiisii ayaa ciriirjoomayo, dareenkiisiibaa ka qaalib noqday, arrintiibaa ku cuslaatay. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen markay arkeen qowmkii oo soo xadgudbayo, nabigii oon awood hayn, ilaa uu ka yidhi: low anna lii bikum quwatan aw aawii ilaa ruknin shadiid, ku cawday. Marka ayay marka daaha iska rogeen. Yaa Luutu innaa rusulu rabbika lan yasiluu ilayka. Kadibna waxay ku dhaheen: laa takhaf, ha baqin, horta annaga ha nooca baqin, malaa'ig baa nahay, nama soo gaari karayaan. Walaa taxzan, hana tiraanyon, waa la tirtiri doonaa, tirtiritaankoodan lexjeclaya inaan kaa gelin, ha ka tiraanyoon. Innaa annaga ay ah munajuuka, badbaadiyayaashaad annaga ah, iyo wa ahlaka reerkaagaba, ilaa waxaanan ka ahayn imra'ataka afadaada, kaanat waxay noqotay min alghaabiriina, kuwa haroo halaaga ku dhex haro. Intii Nabi Ibraahim ay u sheegeen ay u sheegeen.
Nabi Luut markaa ayay neeftu ka soo booday oo nastay. Waay wuxuu la walbaharsanaa u walwalay waxay ahayd martidiisano oo korkiisa looga xadgudbayo, lagu xumaynayo. Naam, xaalkii waa isrogay. Innaa munziluun, warkii bay sii wateen. Waxay dhaheen innaa annagu munziluuna ayaa nahay kuwa kaga soo rido calaa ahli haadihi alqarya, degmadan dadkeeda kuwa dusha kaga soo ridayo, rijzan cadaab min asamaa'i kaga keenay cirka, bimaa kaanuu yafsuquuna, fallaaganimadooda daraaddeed ayaan cadaab cirka kaga soo ridaynaa. Sidaa ayay ku yidhaahdeen. Nacam, waa kii marka yidhi oo ay u sheegeen isaga la yidhi la guuree reerkaaga, iyagase waaga dhegtiisa ayaan baabi'in doonaa, oo yidhi inama, oo yidhaahdeen oo waaba fog tahay. Dhibka ay ku hayeen in welwelka ku qabay, wuxuu yidhi mawcidahum asubxu waa dheer tahay. Nacam, markaasaa waxay ku dhaheen alaysa asubxu biqariib, war subaxii sooma dhowaay dhaheen Luutow, ma subaxaa dheer oo habeenkiisii la joogo. Nacam, calaa kullina ku noqonne. Walamaa jaa'at, markay u yimaadeen rusulunaa, rasuuladeenna, rasuulku waa ergo, adeeg wey. Ergada halkan waa malaa'ig, malaa'igtii Rabbi u soo diray inay qoladan baabi'iyaan. Nebigii ayayba ku soo degeenay u yimaadeen. Walamaa markii an jaa'at ay u yimaadeen, anta waa iska ziyaado, rusulunaa ergadeennii malaa'igteennii, Luutan labii Luut ay u yimaadeen, wuu la walwalay arrintiiba aad ugu calool xumaaday. Way ma aqoonin inay malaa'ig yihiin. Sii'a min sa'a ayaa laga keenay, mabni lilmajhuul wey. Sii'a waa la calool xumeeyey wey, waa la murgiyey. Bihim ay bisababihim, imaanshahoodan ayaga ay yimaadeen way u soo martiyeen ayaa lala murgiyey oo la tiiraanyooday, isagoo kaga baqay qoomkiisii falka xumaa. Wadaaqa darcuhu, laabtiisiina waxay la ciriiryoontay oo u dulqaadan waayey bihim iyaga sababtooda, wixii baa ka tambatay. Ay bihim ay bisababihim, darciga waa awoodda ama laabtaada wey. Wa qaaluu marka waxay ku yidhaahdeen iyagaa iscadaynaya, laa taf ha baqin, takhaf ha baqinoo annaga ha noo baqin Luutow, walaa taxzan hana murugoon, daraaddeen ha u murugoon ama baabi'intoodan ha la murugoon. Innaa annaga ayaa ah munajuuka, badbaadiyayaashaada annagaa ah, iyo wa ahlaka reerkaagaba, ilaa waxaanan ka ahayn imra'ataka haweenaydaada ama afadaada. Kaanat waxay noqotay, arrinteeda way dhammaatay, min alghaabiriina kuwa hara fil halaagi, halaagga ku dhaxaro. Ilaa reerkiisa waa laga saaraya, qoladan oon weli la halaagin oo weli dhaqanaa laga saarayaa reerka Nabi Luut. Markay reerkan toosaan oy tagaan kabacdi ayaa kuwan halaagga ku habsan doonaya. Idan ayada bixitaankana inay ka qaybgeli doonino ku dhexari doontaa way kuyi. Ilaa awalba waxay qarsanaysay gaalnimo oo qoladan ay la diin ahayd. Innaa waxay dhaheen, innaa annagu waxaan nahay munziluuna kuwa ku dejiyo oo ku rido calaa ahli haadihi alqarya, degmadan dadkeeda dusha kaga soo rido rijzan ciqaab ama cadaab waa halaagii, min asamaa'i cirka kaga keeno, bimaa kaanuu ay bisababi kownihim siday u ahaayeen yafsuquuna kuwii fallaagoobo Way gaalnimo iyo waxay isku darsadeen xadgudub akhlaaqnim xumo ah. Idan fisqigooda iyo fallaaganimadooda ayaanu halaagaynaa. Qaala tacaala: walaqad taraknaa minha aayatan bayinatan liqowmin yacqiluun. Walaqad waxaa dhaba taraknaa inaan kaga tagnay minhaa degmadaasi aayatan astaanaan kaga tagnay raad bayinatan ohoo cad cad oo caddaynaysa qaabkii aan u halaagnay iyo meeshii aan ku halaagnay. Laakiin yay astaan u tahay, yay caddayn u tahay? Liqowmin yacqiluuna, dadka wax garanayo, dadka wax garanayo, xaqa garanayo, fahmayo weeye dadka ay caddaan u tahay, ku cibro qaadanayo. Way halkii lagu halaagay ilaa maanta raadkii maantii baa taagan yahay. Buxayro dhan, bad dhan oo aan wax dheef ee lahayn. Badaha dunyada dheef ay leeyihiin, kalluunta, dahabka, xataa biyahooda waxaa waye jaamisyo badan ay dilaan, faa'iidooyin badan ay leeyihiin. Bad dhan oo aan faa'iido lahayn oo bax oo la yidhaahdo baddii bakhtiga, baxrulmayit, Dead Sea laba yidhaahdo, baddii oo bakhtiga ayaa dhulkii ka go'an halkii lagu halaagay. Idan waa raad muuqdo oo wax meesha ka dhacay ku tusinayo. Nacam, walaqad buu yidhi Rabbi, waxaa dhab ah taragnaa inaan kaga tegnay minhaa degmadaas aan baaba'innay aayatan inaan kala tegnay calaamo astaan, raad inaan kaga tegnay, calaamadaasoo bayinatan oo cad, calaamo cad cad oon qarsoonayn ayaan kaga tagnay lagu garto. Yayse u caddahay calaamada oo astaantaasi garanaya? Liqowmin, dadka yacqiluuna wax garanaya. Dadka wax garanayo caaqiliinta ah waa kuwa xaqa garanayo, addoonnimada iisu og, alle inay leeyihiinna og weeye oo cibaado ku leh. Wa ilaa Madyana akhaahum Shucayba faqaala yaa qawmi icbudu allaha warju alyawma alaakhira walaa tacthaw fi lardi mufsidiin. Fakadabuuhu faأkhadathum alrajfatu faasbaxuu fii daarihim jaathimiin. Wa arsalnaa waxaanu dirnay ilaa Madyana, qowmiyadda la yidhaahdo Madyan ama dalka la yidhaahdo waa qowmiyadde, akhaahum walaalkood ayaanu dirnay, fi lqabiilati wey qolanimada qanashadu ku yahay walaalkood Shucayban ah ayaanu dirnay. Faqaala wuxuu ku yidhi: yaa qowmi, tolkeeyo, ucbuduu Allah, alla keliya caabuda, warjuu ka baqa alyowma alaakhira, maalin ka dambeeya oynan maalin ka dambaynin oo qiyaamo la yidhahdana ka baqa. Walaa tacthow ha wareegina way fi lardi arada dhexdeeda mufsidiina xaalaatihiin, xumaha la wareegina way dhulka dhexdiisa idinkoo fasahaad u xuubsiibtay. Sidaasuu ku yidhi. War koobanoo Rabbi noo sheegay: fakadabuuhu way beeniyeen, fa akhadathum waxaa qabatay alrajfatu gariirtii, dhulgariirkii baa ku dhacay oo qabtay. Fa asbaxuu waxay ku noqdeen fii daarihim daarahooda ama deegaankoodii dhexdiisa jaahimiina, kuwa bakti ahoo daadsan ama qarqarsiisanoo afgembi u wada yaal ayay noqdeen. Waa qisadii afaraad. Qisadii Nabilaahi Nuuxa nooga horreysay waa aad u gaaban, tii Nabi Ibraahim oo yaro dheer, tii Nabi Luut oo iyadana qiyaastoo ah, Nabi Shucayb qisadiisii uga dambaysa wey. Qowmiyaddiisaa la dhihi jiray Madyan, qowmiyaddana waa la dhihi jiray, deegaankana waa la dhihi jiray caasimadoodaba.
Shucayb oo iyaga ka dhashay ayaan u dirnay buu yidhi Rabbi. Wuxuu faray wixii uu Allah ku amray oo ah towxiidka Allah, inay Allana ka baqaan, inay Allah keligii caabudaan, ciqaabtiisana ka baqaan qiyaamo imaan doonto. Mase yeelin, way diideen. Wixii mudnaayeen ayay heleen, way adduunyada ku heleen. Ku noqonno, wa arsalnaa waxaan u dirnay ilaa Madyana, qowmiyadda la yidhaahdo Madyan, ummad carab ahay ahaayeen. Akhaahum walaalkood ayaan u dirnay, Shucayban magaciisa yahay ayaan u dirnay, Nabi Shucayb. Faqaala wuxuu ku yidhi: yaa qowmi, qoladayda ama tolkeeyow, ucbuduu Allaha, Allah keligii caabuda wey. Warjuu rajeeya, wanaag rajaysta oo fisha, ama warjuu baqa oo ka cabsada alyowma alaakhira, maalinta ugu dambaysa oo jirta oo qiyaamaha la yidhaahdo, ka cabsada way ciqaabta imaan doonto. Walaa tacthaw ha fasahaadinina fil ardi dhulka dhexdiisa idinkoo mufsidiin tabcigiinaba iyo dhaqankiinu yahay. Cathaa iyo afsada waa isku macna, tacthaw iyo mufsidiin waa isku macna. Mufsidiina tacthaw unbaa la soo celiyey. Dhulka dhexdiisa ha fasahaadinina leh idinkoo mufsidiin dhaqankiinaba yahay ku wax fasahaadiyo oo fasahaadba u xoobsiigtay. Fakadabuuhu way beeniyeen buu yidhi Rabbi. Nabigii sidaa u waaniyey way beeniyeen. Fa akhadathum waxaa qabatay ama qaaday alrajfatu gariir, dhulkii baa lala gariiriyey. Suuratu Huud waxaan ku soo marnay wa akhada aladiina dalamuu asayxa, in qayleh dhawaaq lagu halaagay halkaa. Intana waxaa ku cad in dhul la ruxitaan lagu halaagay. Labadaba marka waa la iskugu daray labada ciqaaboodba. Bal mufasiriinta qaar waxay dhahayaan qaylada ayaa sababtayba dhulgariirka. Jibriil baa ku qayliyey. Waa qaylo aan teenan caadiga ahaynoo iska tabarta yar aanaan ahaynoo ay ku qarracmeen. Dhawaaqiisii bay la qarracmeen oo dhulkii wada qabsadeen. Markaasaa dhulkii lala ruxay haddana. Naam. Fa akhadathum waxaa qabatay. Meel waxaa lagu sheegay gariirtii u dambaysay, meelna waxaa lagu sheegay qayladii sababtay. Alrajfatu gariirkii, dhulla gariirkii ayaa qabtay. Fa asbaxuu waxay ku noqdeen fii daarihim guryahoodii ama geyigoodii ay degganaayeen dhexdiisa jaathimiina ku wada bakti oo afgembi u yaallo, wada qarqarsiisan ama wada gaadaaman mise u yaqaano. Simbirka markuu baktiyo oo kale afka iyo luguhu saasuu shafku dhulka isla dhigaa. Sida ayay ku noqdeen kuwa afgembi u daadsan daarahoodii ama deegaankoodii dhexdiisa. Kuwaas sheekadooda intaasaa looga baxay. Wacaadan wathamuuda waqad tabayana lakum min masaakinihim wazayana lahum ashaytaanu acmaalahum fasaddahum can asabiili wa kaanuu mustabsiriin. Wa ahlaknaa waxaan halaagnay Caadan nimanka la yidhaahdo, waa nimankii lixaadka waaweynaa qowmu Huud. Wa Thamuuda ayaan halaagnay qowmu Saalix. Waqad waxaa dhab ah tabayana lakum inuu idinkaga caddaaday kufaartiina reer Makow ihlaakuhum halaagidooda min masaakinihim guryahoodii. Halaagoodii muxuu idinkaga cad yahay oo idinkaga muuqdaa? Masaakinihim daarahoodii ama deegaankoodii. Wazayana lahum ashaytaanu, shaytaan ayaa u qurxiyey Acmaalahum, shaqadoodii gaalnimada ahayd. Fasaddahum, wuxuu ka sharay, wuxuu ka teeday, ka xiray ama canis ka leexiyey, can isabiili, jidkii toosnaa oo xaq ahaa buu ka leexiyey, jidkii iimaankuu ka leexiyey, jidkii gaalnimona wuu u qurxiyey. Wa kaanuu, waxay ahaayeen, mustabsiriina, kuwa arko wax arkaayo, kuwa wax arkaayo oo indhalahay ahaayeen. Waa hadday doonayaan hanuunis iyo xaq. Ama wa kaanuu, waxay ahaayeen, mustabsiriina, kuwa caqli leh oo garasho leh oo min albasiira markaa laga keeno. Ha ahaatee caqligoodii iyo aqoontoodii ma anfacin. Nacam, Caad waan halaagnay. Caad waa Nebiyullaahi Huud qoladii loo diray, waa nimankii lixaadka waaweynaa oo Rabbi markuu dabaysha ku halaagay bakhtigoodii ku tilmaamay dogobyo timireed. Waa nimankii kibirka ku yidhaahdeen man ashaddu minna quwa, waxaa naga awood badan oo annaga na halaagi karaayo waayo dhaheen. Thamuud oo ayaga ka dambeeyey oo faracoodii labaad ahana waan halaagnay. Qowmu Saalex nimankii loo diray oo yidhaahdeen yaa Saalixu fa'tinaa bimaa taciduna in kunta min almursaliin, haddii aad run sheegayso waxaad nooga goodinaysid noo keen. Rabbi wuxuu yidhi halaagooda waxaa idin caddaynayaa deegaankoodii, masaakinuhum, guryahoodii. Nacam, guryihii kii lagu duldumiyey iyo kii lagu baabiyey iyo kii sidoodii u dhisanooba laga xaaqayba. Waayo Carabtan Caad waxay ka xigeen dhankan koonfureed, Axqaaf waa Yaman, Xadramowd agteeda waa la leeyahay. Idan Carabta sanadkiiba laba jeer ay safran jireen safarro waaweyn, rixlat ashitaa'i wasayf. Mar waxay u safri jireen koonfurta oo dhulkan Caad ay mari jireen lagu halaagay, way mari jireen Axqaaf, waa soo arki jireen daarihii meeshii dadkii lagu halaagay sii marayeen ay soo marayeen. Marna Shaam ayay u safrayeen oo waxay marayeen Xijri meesha la yidhaahdo, meeshii lagu halaagay Thamuud qowmu Saalex, ay safaradooda sii marayeen ay soo marayeen. Marka Rabbi wuxuu leeyahay marag ma doonto wey, halaagooda wuxuuba idinkaga cad yahay oo idinka muuqdaa min masaakinihim, guryahoodii lagu dhex halaagay. Ku laabanno, wa ahlaknaa, waxaan halaagnay, Caadan qolada la yidhaahdo oo Nebi Huud aan u dirnay oo beenisay, iyo wa Thamuuda qolada la yidhaahdo Nabi Saalex u dirnay beenisay. Waqad waxaa dhabaho run ah tabayana lakum inuu idinkaga cad yahay reer Makow ihlaakuhum. Tabayana faacilkeedu waa xadfan yahay. Tabayana lakum inuu idinkaga cad yahay ihlaakuhum, halaagidooda, min masaakinihim, guryahoodii oo aad daliishii ka arkaysaan. Maxaa ku xambaaray inay rususha beeniyaanoo aayahooda halaag u noqdo? Shaydaan baa duufsaday. Wazayana lahum, wuxuu u qurxiyey ashaytaanu acmaalahum, shaqadoodii gaalnimada ahayd ayuu u qurxiyey iyo shirkiga. Fasaddahum, wuxuu ka sharay uu ka xiray ama uu ka leexiyey can isabiili, jidkii toosnaa mustaqiimka ahaa buu ka leexiyey, jidkii tawxiidka ka leexiyeyoo shirkigu u leexiyey. Wa kaanuu waxay ahaayeen mustabsiriina, kuwa wax arkoo indha leh, araggoodii wax uma anfacin. Ama mustabsiriina, kuwa wax gartoo caqli lahay ahaayeene ama aqoon lahoo ilbax ah, wax uma qaban. Way socotahay. Wa Qaaruuna wa Fircawna wa Haamaan walaqad jaa'ahum Muusa bilbayinaati fastakbaruu fi lardi wama kaanuu saabiqiin. Fakulan akhadna bidanbih faminhum man arsalna calayhi xaasiban ومنهم من أخذته الصيحة ومنهم من خسفنا به الأرض ومنهم من أغرقنا وما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. وقارون Waan halaagnay, ee wa ahlaknaa Qaaruuna, waan halaagnay. Sheekadiisa mar dhowayna soo martay, ninkii reer Banu Israa'iil oo kibray fabaqaa calayhim. Wa Fircawnana waan halaagnay, waa gaalkii ilaahnimada sheegtay, boqorkii reer Qibti. Wa Haamaana oo wasiirkiisii maaliyad ahaana waan halaagnay. Walaqad waxaa dhab ah jaa'ahum inuu uula yimid oo u keenay Muusa, Nabi Muuse, bilbayinaati, caddaynmo, mucjisooyin cadcad oo runtiisa caddaynaya inuu uula yimid, oo fastakbaruu ay ku kibreen fil ardi, dhulka dhexdiisa, xaqii ay qaadashadiisii ka kibreen oo iskala weynaadeen. Wamaa kaanuu maysan noqon saabiqiina, kuwa naga dheereeyo oo carar nooga baxsan karaa ma noqon. Fa kullan dhammaan oo min haaulaa'i kuwaana, mid kastoo kuwaana ka tirsan, akhadnaa waxaan ku qabannay ama ku qaadnay bidanbihi, dembigiisi ayaan ku ciqaabnay. Fa minhum waxaa ka mid ah man mid oo arsalnaa aan ku furnay calayhi korkiisa xaasiban, dabayl qaruurax sidata, dabayl dhagxaan wadato ayaan ku dirnay, waa qowmu Luut. Wa minhum waxaa ka mid ah man dad akhadathu ay qabatay assayxa, qayle ay qabatay oo lagu halaagay, waa kuwe? Waa qowmu Saalix oo rajfa hadda lagu soo sheegay. Wa minhum waxaa ka mid ah man dad khasafnaa aan la goynay bihi alarda, waa Qaaruun, dhulkaba aan la goynay oo dhulka laqay oon lama haynba ilaa maanta. Wa minhum waxaa ka mid ah man dad aqraqnaa aan hafinay ama aan maashaynay. Yaa la maasheeyey? Qowmu Nuuxi ugu horreeyey iyo Fircawn iyo qowmkiisiina daadaa lagu halaagay. Nacam, intaba ninba dembigiisaan ku ciqaabnay. Wamaa kaana Allaahu, Rabbi ma ahayn, liyadlimahum kii dulmiyo oo dembi aynan lahayn ku halaago, walaakiin hase yeeshee kaanuu waxay ahaayeen yadlimuuna kuwa dulmiyo anfusahum naftooda, nafyaalkooday ku dulmiyeen gaalnimo iyo xadgudub kale, gaalnimo ku adkaysi iyo macangegnimo xaqdiid ah. Nacam, intaanba waan halaagnay dhammaantood, taariikhtooda Qur'aankay ku wada taallaa. Qaaruun waan halaagnay, halaagiisa waa noo soo dhowaa mar dhow. Fircawn waa halaagnay, halaagiisa meelo badanaa looga soo warramay, waxweynba wakhtiga kuma dhuminayno. Haamaana waan halaagnay, wasiirkii maaliyadda oo Fircawn, wasiirka koowaad ah, ra-iisul wasaaraha, yaa Haamaanu bni li sarxan uu dhahayay, isna waan halaagnay. Intaba halaagnay ay ku cadfan yihiin. Nacam, saddexdaani sababaha loo halaagay waa maxay? Nabiyullaahi Muuse aan u soo dirnay, mucjisooyin cadcad uu keenay, runtiisa iyan annaga dirno ergadeenna yahay caddaynayso. Wayse iska kibriyeen, dhulka way ku kibriyeen xaqdarra, gaalnimadooda ayay ku adkaysteen, xaqii ayay la dagaalameen. Rabbi wuxuu yidhi ciqaabkeenna kuwa ka baxsada may noqon. Ninkii dhihi jiray ana rabbukum alaclaa maa calimtu lakum min ilaahin hayrii yidhi, quraansho ma qadar dhammaanin, ya ma noqonin mid baxsado ama awood isku difaaco. Idan Rabbi wuxuu yidhi dhammaantood mid weliba dembigiisaan ku halaagnay. Fakullan ay fa akhadnaa kullan min haaulaa'i, mid kasta oo ka mida kuwan dembigiisa un baan ku ciqaabnay. Dembi dad kale maya, dembi la'aanna lama ciqaabin, dembi dad kalena looma ciqaabin, mid waliba dembigiisaa lagu ciqaabay. Kuwa dabaylaa lagu furay oo wadato dhagxaan, qowmu Luut, nimankii akhlaaqda xumaa oo khaniisnimada jideeyey, waxaa laisugu daray Dabaylo xoog badan iyo dhagxaan roob looga dhigay. Wa amtarnaa calayhim mataran fasa'a mataru lmundariin. Sheeko arrintooda marka waxay noqotay un sheeko beri bay dhacdi la yidhaahdo. Kuwan sidaasaa lagu halaagay. Nimanka la yidhaahdo Madyan, Madyan ma ahee Thamuud. Nacam, isku soo daree labadan qolaba, Madyan iyo Thamuudba sayxa lagu halaagay iyo rajfa, labadaba way wadaagaan. Labadaba dhulla gariirinta iyo dush uga qaylinta labadaba way wadaageen. Suuratu Huud labadaba saasaa lagu soo sheegay. Markii laga soo hadlaayay Thamuud, wa akhadat aladiina dalamuu sayxa ayay ahayd. Markii kuwaan Madyan laga hadlayana, wa akhada aladiina dalamuu sayxa. Labadoodaba sayxada gariirtana way wadaageen. Nacam, kuwaasee dhulka la gooyey waa taqaanaa, waa ninkii Qaaruun ahaa. Fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alarda ku tegay. Dadka biyaha lagu hafiyeyna qowma Nuuxin, fafataxnaa abwaaba asamaa'i bimaa'in munhamirin wafajarna alarda cuyuuna. Fircawnana waa biyihii lagu badbaadiyey Muuse iyo reer Banu Israa'iil, waa kan lagu biyey asna. Sheekadiis waa dhoweed, ordan ku soo dulmarno. Wa ahlaknaa, waxaan halaagnay Qaaruuna gaalka la yidhaahdo, iyo wa Fircawna ka la yidhaahdo, iyo wa Haamaana oo wasiirkiisa ahaa. Intaan waa islahaayeen. Qaaruun maalqabeenku ahaa, milyoniya. Fircawna boqorkiibuu ahaa, Haamaanna wasiirkiibuu ahaa. Walaqad waxaa dhab ah jaa'ahum, waxaa run ah inuu uula yimid oo u keenay Muusa bilbayinaati, ay bilmucjizaati albayinaat, mucjizooyin cadcad oo aanan caad saarayn inuu u keenay. Fastakbaruu, wayse ku kibreeneen, fil ardi, dhulkii dhexdiisay isku weyneeyeen, ilaa boqorkooda uu ilaahnimo sheegtay. Wamaa kaanuu, maysan noqonin ciqaabkeenna markii u yimid, saabiqiina, kuwa dheereeyo naga dheereeyo oo carar nooga dheereeyo naga baxsaday ma noqonin. Bal iqtadarnaa calayhim iqtidaara, waan sugnay. Fa kullan, mid kasta oo min haaulaa'i kuwaan oon halaagnay ah, akhadnaa, waxaan ku qabannay oon ku ciqaabnay, bisababi dembihi, dembigiisa daraaddii un baanu halaagnay. Dembi dad kale miduusan lahayn maya. Fa minhum waxaa ka mid ah man kuwa oo arsalnaa aan ku furnay calayhi korkiisa xaasiban. Xaasiban waxay xambaarsan tahay dabayl iyo dhagxaan, dabayl iyo dhagxaan iswatow ayaan ku furray weeye, dushooda ku baabi'inay. Wa minhum waxaa ka mid ah kuwa aan baabi'inay man dad akhadatu ay qabatay assayxatu, qaylo wadnaha goysay la qarracmeen, sida Thamuud iyo Madyan oo kale. Wa minhum waxaa ka mid ah man kuwa oon khasafnaa bihi aan la gooynay alarda, dhulka la gooynay, gebigoodaba dhulka laqay oo aan dib loo arag. Wa minhum waxaa ka mid ah man kuwa oo akhraqnaa aan hafinay ama maashaynay, fatahaad biyo aan ku furnan ku baabi'inay, sidii qoomkii Nabi Nuux iyo Fircawn intuu watay. Idan halaagaa la halaagay Allah dulmi kuma halaagin, gardarro kuma halaagin. Wamaa kaana Allahu, alla ma ahin, liyadlimahum, kii dulmiye oo ciqaab aanan lahayn ku ciqaabay ma ahan. Dembi la'aan mid ku halaaga ma ahan, dembi dad kalena kii ku halaaga ma ahan. Walaakiin hase yeeshee kaanuu waxay ahaayeen yadlimuuna, kuwa dulmiyo joogto u dulmiyaay, anfusahum, nafyaalkooda joogto u dulmiyo oo Allah ku caasiyey nimcadiisii barwaaqadiisii intay cuneen baa haddana wax kale ku caabudeen, bal qaarkood uu ku ilaahnimo sheegtay weeye. Mathalu aladiina ittakhaduu, shiishka halkaan ku wadi ma gaarin, waqtina waa dhammaaday. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu bisawaab.